Wafdigan horkacayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradda Shaati Gaduud International Airport magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyey qaar ka tirsan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ku socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii, ayagoona sheegay inay gudoomiyaha si diiran ay soo dhaweyn doonaan.
Maalin limbaahanyi ninkooy magaalo madaxda meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, ini USA geeka ninkoo yeelo iyadoo la rooga xillo doorasho oo mayleraa USA xillo liinbaahanya taladiisi tusaaladiis liinbaahanyi ata. Mudane guddoomiye, haniin dhawaaw. Un wali anaa xildhibaanadii federaalka oo hakoo ka horeeyey deegaankii hakoo ka horeeyey ana may sharafniin ahaa ini una hakii dhawaayna gacmo furan oo mayla eraay USA talada iyo tusaalada una kii garab surugna oo mayla eraay USA nii hagta may waa anta may aradan.
Gudoomiye, hadhawaaw deegaanka runtii eedankii sugaani in badan sugaani xarunta maalin kasta kiinyow talada iyo tusaalada iyo maxay lambaahanyi fikirka maalin deegaanka kiin baahanyi, maalin oo shacabka kiin baahanyi. Gudoomiye, hadhawaaw, farxada ka dhawaaw, deegaanka ka dhawaaw, soo dhaweyn weyn ka dhawaaw.
Maalin weyn waaye, maalin farxad leh waaye. Waad arkaysaan ma taqaannaa qaamuuskii ee Koonfur Galbeed, qaamuuskii Soomaaliya ayaa maanta ee garabkayga fadhiya. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Runtii saacaddu imaaday ma taqaannaa guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa maalin aad iyo aad aan u baahnayn waaye, because annaga ma taqaannaa odageena waaye, oday Soomaaliyeed waaye, waa qaamuuskii Soomaaliga waaye. Markii ii sheegay waxa waaye ku dayashadiisa ayaan ma taqaannaa rabnaa inaan asagoo ku dayano. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sharaf ayuu u yahay. Waxaa runtii aad iyo aad aan ma taqaannaa ugu faraxsanahay, aan weligaan iloobeyn munaasabadda meeshu ma taqaannaa xaaladda meesha ay marayso maanta meeshuu nooga soo degay, meel loo baahan yahay waaye. Walaalayaal, saa ula socotaa ma taqaannaa waddankan aad u burbursan yahay, waddankan waa dhibaataysan yahay, waddankan especially anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad oo ma taqaannaa ii sheegay dhanka gabdhaha uu baaba'san yahay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo odagana ma taqaannaa si gooni ahaan ayay gabdhihii ma taqaannaa Koonfur Galbeed ay kuu sugayaan meel walba ay joogaan, hadday xildhibaan yihiin, hadday shacbi ay yihiin. Marka talo iyo tusaale ayaan kaaga baahannahay. Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay, maalin weynay noo tahay, qowmiyaddoodna maalin weynay u tahay. Musharaxiinta meel kasta ay joogtana waxaan fursad uga faa'iidaysanayaa inaan ma taqaannaa tafaaruq aan iska ilaalino, inaan ma taqaannaa tawfiiq aan ku dhamaysano. Waa inoo 18-ka aan ogolaano ma taqaannaa guddiga oo sharafta leh oo haddana aan ka sugayno ma taqaannaa inay go'aamo rasmi ay ka soo baxaan, go'aankay keenaan musharaxiinta waxaan ka codsanayaa inay ogolaadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoona sheegay inuu imaatanka magaalada Baydhabo uu yahay sidii loo rumeyn lahaa rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadhawaada iyada mahadsantiin dhammaan inta meelo aan dhawaaytay, iyada mahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Ilaahay abaalkii gudu karo waana ninkii runka kii dhawaay, runka Ilaahay dhawaay teen. Marka ahlan wasahlan, mahadsantiin. Ujeedada socdaalkayga dadka dhan hadda warqabana taabiye xildhibaan kasta xila ka saaran degaan doorashadiisa sukooy walaayo holka dareero marka oo sukumaatee la dareero si isku warqabtaan dowladdan Koonfur Galbeed.
Isagoona sheegay inuu maalintii doorashada ay korjoog ahaan doonaan shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taas way baa marka madalo hadda dareerta walaahol hadda la joogo waa dowladdii ordanka ahayd in dhidibada la aas si nabad eh oo wadaha furan walan suubi caalamkii dhooshay dhan intaan jeeda Soomaali Maxamed meel kale iyo joogta iyo dal aan jeeda. Marka mal walanka maara maano haddii abeekii roonyo si oo markaa dimuqraadi ah dhalinyarada oo nafiirsadaas in una tusaale annagana si oo sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan oo xor ah oo daahfuran in markaa doorashada suusinta iyo amni guud onagoona noo dhaawacmo falaana amni iyo sanduuqa kashalbaxaw yaa laka shalbaxe insha Allah. Waana dhammaan xildhibaanada iyo goboobta iyo dhammaan ururada bulshada iyo musharixiinta dhammaantii oona araga doona intaasa ka wada hadalaan insha Allah in nabadda la sugo si amni leh, doorasho daahfuran iyo dimuqraadiyad oo dhallinyaradan dardaaraan ka taba korna in meel ka suubiniya jeelna iyo oo Soomaaliya meel kastoo joogto.
In Koonfur Galbeed talada korto, walaashay doorada korto, maamulka korto aragto, insha Allah.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.